Bismi illaahi الرaxmaani الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaanu aan soo wadnay ducooyinkii ma'thuurka ahaa ee nebigeena ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam, inaan maalinba hal duco, siba ducooyinka jaamica ah, aanu wax ka tilmaano iyo fawaa'idda laga qaadanayo. Maantii ducada aan doorannay waa duco nebigeennina ka sugan, min adciyati alqur'aani alkariimna ah, oo Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Rabbanaa aatina fi addunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar." Ducadaas ayaynu insha Allah wax ka tilmaamaynaa. Ilaahay subxaanah wa tacaala waxa uu qur-aankiisu noogu sheegay aayaddaas aayaddii ka horreysay dadka himadooda in ay kala sarrayso. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa min annaasi", dadka waxaa ka mid ah, "wa min annaasi man yaquulu rabbana aatina fi addunya wma lahu fi alaakhirati min khalaaq." Dadka waxaa ka mid ah kuwa Ilahay adduunyo keliya weydiisanaya, adduunyo keliya kuwa hamigooda u yahay. Markaasuu Ilaahay aayaddan kadib uu sheegay, wuxuu yidhi: "Wa minhum man yaquulu", dadkii waxaa ka mid a waa ku wanaagsan, "wa minhum man yaquulu", dadki waxaa ka mid odhanaya: "Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana wa qinaa cadaaba annaar." Ducadatan waa ducadii ugu badnayd oo Anas uu yidhi, radia allahu tacaala canhu. Anas ibnu Malik oo ahaa khaadimkii nebiga u khidmayn jiray, wuxuu yidhi: duca uu nebigu uga ducaysto oo ka badan ma arag buy. Tii ugu badnayd oo nebigu ku ducaysan jiray bay ahayd: "Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana wa qina cadaaba annaar." Isaga laftigiisu Anas saxaabigaas mar walba uu ducaysanayo ducadaas ayuu gelin jiray ama ku khatimi jiray ducooyinkiisa uu ducaysanayo: "Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana wa qina cadaaba annaar." Waa duco jaamica oo shaamil ah oo wax walba kulmisay, khayr addunya wa khayr alaakhira, khayr addunya waalaakhira, khayr adduunyo iyo khayr aakhiro ayaa Ilaahay weydiisanaya subxana wa tacala. Macnaheedu waa maxay? Rabbana ay tan waa sidii tan waxaa ku tawasulaysaa rububiyada Ilaahay. Rabbana ay yaa rabbana, rabbigayow, yaa khaaliquna. Rububiyadana waxaa ka laasimta aluluhiya, oo keligiis ayaa cibaado mudan.